Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaan idiin hayaa mar kale buuggii labaad ee Plato The Republic. Qaybtii koowaad mise buuggii koowaad waa muuqaalka kan ka horeeya, oo waxaan kusoo gabangabaynay asagoo ninka la yiraahdo Thrasymachus oo uu dhahayo cadaalad darrada ayaa faa'iido badan. Buuggaane waxay doodiisu ka bilaabanaysaa oo la bilaabaya in la dharaandhiriyo cadaalad darrada ayaa faa'iido badan aragtidii ahayd. Waxaa halkan markaan ku doodi doona Socrates iyo labada wiil ee Plato la dhalatay oo la yiraahdo Glaucon iyo Adeimantus. Glaucon wuu kasoo horjeedsaday fikraddii ahayd cadaalad darrada ayaa faa'iido badan, laakiin weli wuxuu aaminsan yahay in Socrates uusan jawaab waafi ah uusan ka bixin oo fikradda ah cadaalad darrada ayaa fiican uusan si fiican uga bixin dood la qaadan karo oo kasoo horjeeda. Kadib Glaucon waxa uu yiraahday, aniga ayaa isku dayay inaan halkan ka bilaabo dharaandhirinta mise falanqeynta fikradda ah cadaalad darrada ayaa faa'iido badan. Kadib wuxuu Glaucon uu bilaabay in uu walxaha amaba waxyaabaha aan sameyno uu u kala qaybiyo saddex qaybood. Qaybta koowaad wuxuu yiri waa waxyaabo iskooda u wanaagsan oo iskooda faa'iido u leh. Waxyaabahan iskooda u wanaagsan waxaa ka mid ah farxadda ka mid ah, oo farxadda waan raadsanaa markasta, waxay ka mid tahay waxyaabaha iskooda iskaga wanaagsan. Qaybta labaadna wuxuu yiri waxyaabo iskooda u wanaagsan sidoo kalena natiijada ka dhalanaysa ay wanaagsan tahay. Waxyaabahan waxaa ka mid ah aragga, aqoonta iyo caafimaadka ka mid ah, oo qofku inuu arag iyo aqoon iyo caafimaad iyo uu haysto, waxyaabahaasi sidooda ayay u wanaagsan yihiin, oo aqoontu sideeda way u wanaagsan tahay laf ahaanteeda, natiijada aqoontu ay ku keenaysana way wanaagsan tahay. Qaybta saddexaadna waxa uu yiri waa waxyaabo keliya faa'iidada laga leeyahay ay wanaagsan tahay, laakiin ayagu aan fiicnayn. Waxaa ka mid ah yacni jimicsigoo kale iyo daawadoo kale iyo hababka lacag samaynta oo kale. Tusaale, marka adigu jimicsi aad samaynaysid kuma raaxaysanaysid, jimicsigu iskiisa uma wanaagsana, laakiin markaad jimicsi samayso faa'iidada mise natiijada ka helaysaa wanaagsan. Dhanka kale, daawada aad cunaydo waxaa laga yaabaa inaad ku raaxaysanayn markaad laqayso, laakiin natiijada ka imaanaysaa fiican. Marka Glaucon waxa uu weydiiyey Socrates, wuxuu yiri cadaaladdu qaybtay leedahay? Ma qaybta koowaad waxay leedahay waxyaabaha iskooda iskaga wanaagsan sida farxadda oo kale? Ma qaybta labaaday leedahay oo ah waxyaabaha iskood u wanaagsan natiijadoodana ay wanaagsan tahay sida aqoonta iyo caafimaadka oo kale? Mise qaybta saddexaaday leedahoo waxay ka mid tahay waxyaabaha natiijadooda keliya ay fiican tahay sida daawada iyo exercise-ka oo kale? Socrates waxa uu yiri cadaaladdu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha iskooda u wanaagsan sidoo kalena natiijada ka dhalanaysa ay wanaagsan tahay, oo waxa uu ku daray kooxdii aragga iyo aqoonta iyo caafimaadka, booskaas ayuu ku daray. Kadib Glaucon dood ayuu ka keenay, wuxuu yiri ma aaminsan tahay dadka badankoodu in ay ku fikiraan inay cadaaladdu booska saddexaad ku jirto, booskaasoo ah waxyaabaha natiijadooda keliya ay fiican tahay? Oo waxa uu yiri dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin cadaaladda sameynteeda inaysan waxba faa'iida keenayn, laakiin natiijada ka dhalata marmarkood ay fiican tahay. Kadib Glaucon waxa uu sameeyey afar darajo ayuu sameeyey, afartaas darajo oo ku saabsan yacni marka aad cadaaladda tahay iyo natiijada ka dhalanaysa. Darajada koowaad waxa uu yiraahday waxaa leh uu yiri intaad cadaalad darro sameydo inaan lagugu ciqaabin. Nolosha wax ka fiican ma laha yiri marka inta cadaalad darro sameydo aadan cadaalad darradaas xabsi iyo dhibaato aada ku mutaysan. Darajada labaadna waxaa lahu yiri in aadan cadaalad darro samayn, wax dhibaataan aan lagu keenin oo banaankiis mare aad noqoto qof aan cadaalad darro sameynin lana dhibaateyn. Darajada saddexaad ee noloshana waxaa lahu yiri inaad cadaalad darro sameydo haddana lagu ciqaabo, oo markii aad qalad gasho ciqaabtiisa lagu marsiiyo. Darajada ugu liidatana waxaa lahu yiri adoon cadaalad darro samayn in xabsi lagu geeyo, adoon cadaalad darro samayn in lagugu ciqaabo oo ciqaab aad mutaysato. Afartaas waxyaabood ayuu u kala saarsaaray yacni nolosha heerarkeeda mise qaabka ugu fiican uu qof ku noolaa karo, oo wuxuu aaminsan yahay waa wax qurux badan inaad cadaalad darro sameydid haddana aan ma aragtay laguu fahmin mase aan lagugu ciqaabin cadaalad darradaasi. Sababtoo ee waxa uu yiri waxaa caadi uu yiri mase qurux uu yiri inay dadku kuu arkaan inaad tahay qof sharaf leh, qof cadaalad leh, inay dadku ku arkaana fiican, laakiinse adigu aad waxaa rabtid qasatid. Wuxuu markaas sheeko usoo qaatay waxaa jira la yiraahdo The Ring of Gyges. Ring of Gygeska waa sheeko ah nin inta faraanti gashto.
Faraantigaasi uu ma aragta qarinayo, oo markaa faraantigaas xiranta qofna kuu jeedi mayso, waxaa rabtaa qasaysaa, qofkaa rabtaa soo dilay, waxaa rabtaa soo xaday, hadhowna waa imaaha. Marka wuxuu yiri bini'aadanka haddii faraantigaas la sii lahaayo yiri raaxay ku noolaa lahaayeen. Oo waxa uu markaana ku dooda oo wuxuu leeyahay cadaalad darradu way fiican tahay haddaanba mar lagu ciqaabayno, dhibaato aan lagu gaarsiihayn ayuu leeyahay. Laakiin cadaalad wuxuu yiri dhibaato lagu geysanayo wax ma tarto. Oo markaan Glaucon wuxuu aaminsan yahay in ay wanaagsan tahay inuu qofku u muuqdo inuu cadaalad yahay, laakiinse wuxuu rabo uu qasto. Muhiimaddu ma ahan waxa aad sameynayse, waa siday dadka kuu arkayaan, indhaha dadka hortooda cadaalad inaa aga muuqatid. Socrates arrintaas waa diiday oo waxa uu yiri laba midaa jirto. Midda koowaad waxaa waayuu yiraahday cadaaladdu inay sideedaba ay iskaga fiican tahay oo muhiim maba ahan uu yiraahday waxa dadka kale kaa aaminsan yihiin iyo waxaad adigu aaminsan tahay, laakiin cadaaladdu ay sideeda wax nadiifa u tahay. Dhanka labaadna wuxuu yiri cadaaladdu mar kasta wuxuu yiri waxayba leedahay yiraahday cawaaqib wanaagsan, wax wanaagsan ayay kuu keenay uu yiri. Arrintii wuxuu yiraahday aad kala saarsaarto afarta heer ee waxyaabaha nolosha ugu fiican aa u kala saarsaarto, tiri waxa ugu wanaagsan inaa cadaalad darro sameydo aan lagu ciqaabin, waan kasoo horjeedaa uu yiri, aniguna afar kalaan samaysanaa. Kadib Socrates wuxuu samaystay afar xabo oo kaleeto uu wuxuu leeyahay marka ugu fiican mise nolosha ugu fiican. Tan koowaade waxa uu yiri waa in aadan cadaalad darro samayn uu yiri oo aan cadaalad darro lagugu ciqaabin. Yacni cadaalad darro ma aadan samayn, qofnana kuma ciqaabin, banaankiis mar uu yiri. Nolosha noocaas wax ka fiican ma uu yiri. Tan labaadna waxaa waayu yiri marka inta cadaalad darro sameydo lagaa aariyo, sababtoo ah qalada dad kale ka gasho waa in lagaa aariyo, kadib aad nadiif noqonaysaa. Tan saddexaadna waxaa waayu yiraahday in aad cadaalad darro aad samayso yiraahday laakiin aan lagu ciqaabin, waa heerka saddexaad uu yiri, yacni wasaayiday u liidataa. Nolosha ugu liidatana waxaa waayu yiri markaad cadaalad darro samayso oo aan lagugu ciqaabin yiri, sababtoo ah xaqdadow ayaa cunay. Waxa uuna yiri qofka caadilka ah ayaa ka wanaagsan uu yiri, kana faa'iido badnaa doonuu yiri qofka aan caadilka ahayn oo cadaalad darrada samaynaya. Dhanka kale Adeimantus meesha soo galo wuxuu yiri maanta dhaniha waxaad ku warwartay inay cadaaladdu laf ahaanteedu ay fiican tahay oo cadaaladdu laf ahaanteeda ay qurux tahay, bal noo sheeg cadaaladdu muhiimaddu ay u leedahay inay nafta bini'aadanka ku dhex jirto, nala wadaag arrintaas ayuu yiri. Kadib waxa uu isku dayaa Socrates in uu ma aragta caddeeyo inay cadaaladdu tahay wax saa-id muhiim u ah. Wuxuu sameeyey analogyga city soul ayuu sameeyey oo magaalada iyo naftii ruuxda ayuu isla barbardhigaa. Markaani markii koowaad marka magaalo simbalahu uu aasaastay, magaalo iska yar uu aasaasto, dadku ay waxyaabo badan aysan u baahnayn, dadku is agdagayaan, yacni nolol fudud ay ku nool yihiin. Kadib ayaa waxaa la yiri nolol kale aan galno, magaalada aan weyneyno oo magaaladan simbalka ah dadku xoola ma ahane aan ka baxno, aan ka dhigno magaalo weyn. Tamaam uu yiri magaaladii weynta ahayd ayaa la bilaabay marka in la aasaaso magaaladan. Markii weynta ah waxaa lagama maarmaan ah inay joogaan fanaaniin, inay joogaan gabyaay, dhaqaatiir, cunto kariyayaal, in la helo askar, in la helo dhul, yacni waxaasoo dhan in la helo. Waa magaalo alla saa-id u weyn waaye. Sababta magaaladan loo aas-aasayo idealkan waxay tahay uu Socrates wuxuu rabaa inuu caddeeyo inay cadaaladdu tahay wax iskeeda u wanaagsan. Kadib magaalada waxa uu leeyahay Socrates markay tahay in la ilaaliyo askaraa loo baahan yahay. Wax kasta magaalada gudaheeda ha ka dhacaan, laakiin marba magaalada hadday weyn tahay waxaa lagama maarmaana inay dhulballaarsi isku daydo mise in ayada la isku dayo in la qabsado. Marka si waxyaabahaasoo dhan loo fuliyo waa in la helaa askar, guardians waa in la helaa uu yiri. Guardianka mase askarta waa in la fiirshaa dabeecadda ay lahaanayaan, habdhaqankooda ay lahaanayaan, waxbarashada ay lahaanayaan. Marka buugga saddexaad aa si fiican ugu tagaynaa waxbarashada guardianka mase askartaas laga rabo, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa sifaadka askartaas oo ay yeelan karaan. Waxa uu leeyahay askartaas waa inay noqdaan kuwo awood leh, sidoo kale kuwo spirited ah, yacni kuwo ruuxaysan, yacni ruuxdoodu ay quudsan tahay oo maaragta damiir leh inay noqdaan oo yiraahday askartu inay noqoto. Dhanka kale waa inay noqdaan kuwo awood leh oo markii loo baahdo noqon karo dad wax iska celiya, iyo sidoo kale waa inay noqdaan kuwo naxariis leh. Kadib waxaa la yiri niyahow askartu inay noqoto kuwo awood leh, kuwo wax iska celin leh, kuwo damiir leh, kuwo naxariis leh oo dadka Deegaanka mise muwaadiniinta u naxariista la iskuma keeni karee, maxaa la sameyn karaa? Halkaas ayuu wuxuu leeyahay askartu waxay u baahan tahay waxbarashay u baahan tahay, waa in la tababaraa, sidoo kalena si fiican wax loo baraa. Haddii wuxuu yiri askariga la baro si fiican, si fiicanna loo barbaariyo, waxa uu noqonaa mid xoog leh, sidoo kale mid damiir leh, mid naxariis leh, iyo mid waxa uu noqonaa uu yiraahdo wax iska celin kara ayuu noqon karaa. Kadib waxaa la yiri sidee askarta wax loo baraa? Marka sidee askarta wax loo baraa buugga saddexaad uu ka hadlaa, laakiin halkan wuxuu kaga hadlay qayb ku saabsan sheekooyinka ay tahay in loo sheego caruurta ka hor intaan askarnimo loo barbaarin. Oo waxa uu yiraahday sheekooyin badan oo khuraafaad ah oo ajruura caruurteena looga sheekeeya, wuxuu yiri oo ilaahayaa loo ekaysiiyaha uu yiri bili-aadan uu yiri sheekooyin noocaasa ajruur oo ilaahay bili-aadan loo ekaysiinaya in caruurta looga sheekeeyo, laakiin sheekooyinkaas wax faa'iidaa ma lahan uu yiraahdo in ilaahay bili-aadan loo ekaysiiyo la yiraahdo mararka qaar ilaahay qof haddaas ka hor waxaas ku sameeyey, kan ku sameeyey, sidii inaa ogtihiin uu yiri sidii waxaas u dhacdeen oo kale. Sheekooyinka noocaas wuxuu yiri waxba faa'iido ah uma lahan caruurta, waa inaa laga dhaafaa uu yiri, sababtoo ah sheekooyinka wuxuu yiri ilaahay laga qorayo kow waa inay noqdaan uu yiri kuwo wanaagsan mise kuwo tilmaamaya inuu ilaahay uu wanaagsan yahay, inuu ilaahay uu maaragta markasta wax wanaagsan uu sameeyo, laakiin bili-aadanku ay waxa xun doortaan. Sheekooyinka wuxuu yiri haddana lagaga hadlay ilaahay waa inay noqdaan uu yiri kuwo tilmaamaya inuu ilaahay yahay mid aan isbedelin iyo mid aan dhiman iyo mid weligiis jirahayo. Sheekooyin caddaynaya inuu ilaahay yahay waa in caruurta loo sheegaa. Dhanka kale waa in caruurta loo sheegaa sheekooyin muujinaya inuu ilaahay yahay mid run badan oo aan been sheegin uu yiri, waa in sheekooyinka noocaasa. Laakiin sheekooyinka wuxuu yiri kale oo lagu tilmaamayo yiraahday ilaahay loo ekeysiinayo bili-aadanka waa inaan caruurta loo sheegay, waxba faa'iida uma keenayso. Dhanka kale wuxuu markaan ka hadlaa wax noble lie la yiraahdo. Oo noble lie-ga waa wuxuu yiri mararka qaar ilaahay bili-aadanka ma qayaamo uu yiri, laakiin bili-aadanku waa inay marmar isqayaamaan uu yiri. Sababtana wuxuu yiri bili-aadanka qaar markasta run looma sheegi karo, waa in mararka qaar been la sheegaa uu yiri. Sheekooyinka caruurtan loo sheegayo waa in lagu daro kuwo been uu yiri, laakiin ayaga faa'iido u ah, maadaama sheekooyinkaas oo dhan ayaga dhan ahaayeen mala awaal, wax la iska soo qorqor ay ahaayeen. Sheekooyin qurux badan oo been ah oo mala awaal ah oo bulshada wax u taraya waa inaa la qoro yiri si bulshada loo qaabeeyo. Marka buugga saddexaadan waxaa ugu tagaynaa sida askartaas ma aragtay wax loo bari lahaa oo guardiankaas loo habeyn lahaa, buugga saddexaad ugu tagaynaa. Weli allaale Plato iyo Socrates waxay isku dayayaan inay caddeeyaan asxaabta kale ka dhaadhiciyeen inay cadaaladdu tahay wax iskeeda u wanaagsan oo sidoo kalena natiijo wanaagsan leh. Marka buugga saddexaad ayaan insha Allah iskugu imaan doonaa, la socod wanaagsan, waana ku mahadsan tahay joogitaanka kanaalkaneeto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.